Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa maanta mowduuc muhiim ah, qodob muhiim ah, loolanka xorriyadda hadalka ee u dhexeeya ninkan Elon Musk iyo siyaasiyiinta galbeedka, iyo weliba sidoo kale shirkadaha waaweyn ee galbeedka bilaabay in ay ka guraan minbarka X, markii horena sidaan wada naqaano Twitterka ahaa. Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa waxa ay la damacsan yihiin, iyo sidoo kale waxaan arki doonaa qayladhaanta uu Elon Musk u diray shucuubta caalamka, fariin furan oo uu leeyahay waa inaad ilaashataan meesha keliya caalamka maanta ay ka jirto xorriyad hadal, in qofka wixii uu rabo uu cabiri karo. Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa waa maxay kelmadaha ay ku haystaan Elon Musk oo ay leeyihiin saamiyada ayaad lid ku tahay. Xitaa aan arkaynay Aqalka Cad, Midowga Yurub, dhammaantood inay ka wada hadleen. Waxa uu wajihi doonana ilaa hadda aanan aqoonin ninkan Elon Muska. Okay, wax yar kaalay macluumadan aan kula wadaagay. Sida ciwaanka ka muuqato sawirka yar ee aan muuqaalkan u samaynay, ghulibat Ruum. Haddii aan dhahno Twitterka X micnaha waa goob dagaal, aan dhahno micnaha waa saaxad dagaal, saaxad dagaal oo u dhaxayso micnaha annaga ka muslimiin ahaan caalamka intana la socoto, haddii ay noqdaan Latin America, haddii ay noqdaan Aasiyaanka, haddii ay noqdaan Afrikaanka, inta badan micnaha caalamkaas aanan gumaysiga ahayn, iyo dhinaca kale caalamka gumaysiga galbeedka. Micnaha haddii aan Twitterka u aragno sidii meel aan ku hardamaynay, ii ogolow in aan ku dhaho ama aan kugu bishaareeyo, ii ogolow in aan kugu bishaareeyo inaan ku guulaysanay in saaxadaas dagaalka Twitter aan ku jebinay galbeedka brobagandadiisa iyo xitaa brobagandada sahaayinada. Waana arrinka keenay inay ka qayliyaan, waana arrinka keenay inay qayliyaan, waana arrinka keenay inay u adkaysan waayaan micnaha Twitterka si xora inaan uga hadli karno. Yani xitaa kuwa taageer hadda Israa'iil galbeedka naftirkooda Twitterka markay wax soo qoraan waxay u muuqanayaan wax lagu qoslo, sidii qof dembi ku baaqayo kale si toos ah dadka hortooda. Waana arrinkaas arrinka Midowga Yurub uu u dalbanayo, arrinka uu u dalbanayo Maraykanka, arrinka uu u dalbanayo Israa'iil. Yani xataa maalin mas'uul Israa'iili ah, yani ma rumaysan kartaa, mas'uul Israa'iil ayaa ku baaqay ma rabna micnaha soo bandhigidda dadkaas, micnaha inay soo bandhigaan ra'yiga ka duwan ra'yigeena, yani xitaa hadduu yahay mid sax ah. Ma qiyaasi kartaa meesha ay gaareen? Micnaha mas'uulkaas Israa'iiliga wuxuu Maraykanka ka dalbanayaa in uuna ogolayn in la diido yani ra'y hadalkanaga in la maqlo aslan, ama sax ha ahaada ama yuuna ahaanin. Micnaha ma rabo dhin hadalkooda dhan inaan maqalno keliya, micnaha cidda wax soo gudbinaysa waa inaan annaga nahay. Yani wuxuu u malaynayaa ninkaas in uu waagi BBC da uu nool yahay keliya. Laakiin inta aanan qodobkan gelin, aan kula wadaago qodob kale cad aad ku tilmaami karto fadeexad heer caalami ah si toos ah. Ninkan waa Josep Borrell, ninka u qaabilsan Midowga Yurub siyaasadda arrimaha dibadda. Asaga ka shakhsi ahaan waxaad ku tilmaami kartaa micnaha noole mas'uul Israa'iil ku dhaarto, wax walba ay samayso, 24 saacna kusoo celceliya Israa'iil, Israa'iil.
Israel has the right to defend.
Haddaba wariyahan Aljaziira Cuthmaan Ay Farax ayaa keenay istuudiyaha Aljaziira. Kadibna Josep Borrell wuxuu weydiiyey su-aashan: sideed u aragtaa adiga ka shakhsi ahaan iyo Midowgaada Yurub ee aad matalayso falalka bahalnimada Israa'iil waddo, duqaynta iskuullada, duqaynta isbitaallada, duqaynta dadka qaxay, duqaynta xeryaha qaxootiga, micnaha sideed u aragtaa? Jawaabtiisa talow sidey ahayd? Jawaabtiisu waa:
Well, I am not a lawyer.
أنا لست محاميا.
Anigu qareen ma ihi, mana aqaano waxaan inay faldembiyeed yihiin iyo in kale. Waxaa laga yaaba inaad dhahdo "Macquul, yani hadal macquula waan kugu yara raaci karnaa", micnaha in uu leeyahay wixii faldembiyeed ah iyo wax aanan faldembiyeedeedka ahayn ma aqaano, ayadoo kumanaankaas kun ee qof ay dhinteen, ayadoo kumanaankaas kun ee meel la burburiyey aan si toosa tviyada oga aragno. Wuxuu leeyahay micnaha ma aqaano waxaan faldembiyeed inay yihiin in kale. Wuxuuna sii raacinaya ha la baaro shaygan, ha la ogaado, hay-adaha Qaramada Midoobay, maxkamadda dembiyada dagaalka ha baarto, haddii ay dhahaan waa faldembiyeed waan arkaynaa. Laakiin Cuthmaan ayaa weydiiyey: sideed u aragtaa wixii dhacay 7dii Oktoobar, weerarkii micnaha 7dii Oktoobar dhacan wada naqaano, sideed u aragtaa? Haddaba ila qiyaas jawaabta Josep Borrell. Yani muxuu dhihi doonaa? Ma wuxuu dhihi doonaa qareen ma ihi, arrinkan ani ma aqaano, siday wax u dhaceen war kama hayo, micnaha sidii uu hadda soo sheegay oo kale muu dhihi lahaa? Waa daqiiqad gudaheed. Ma wuxuu dhihi doonaa ma aqaano, maxkamadda dembiyada dagaalka ha baarto? Ma una dhihin. Wuxuu yidhi:
هل موقف الاتحاد الأوروبي أن ما قامت به حماس في السابع من أكتوبر جرائم حرب؟
Yes.
نعم.
Waa fal aanan la aqbali karin, waa fal dembiyadeed, waa gumaad, waa barberi, waa kan, yani wax walbo niyadada kusoo dhacayo ereyada noocaasoo kale u adeegsaday. Laakiin Cuthmaan ayaa weydiiyey: soo adigii hadda daqiiqad ka hor lahaa ma ihi qareen, wax faldembiyeedeed ahna ma aqaano, sideed Israa'iil waxa ay samaynaysana u leedahay faldembiyadeed ma ahan ama ma aqaano, dhinaca kalena aad Xamaas u cambaaraynayso?
لكن سيد بوريل، قلت للتو عندما سألتك عن إسرائيل أنك لست محاميا، فكيف يكون هذا الوضوح في اتهامك لحماس أنها قامت بجرائم حرب، وعندما أسألك عن إسرائيل تقول أنا لست محاميا كما يقول ساسة غربيون.
Fabuhita aladii kafar, dhoolla caddayn been ah ayaa wejigiisa fuushay. Waana xaqiiqada qoomkaas iyo micnaha caalamka inuu malaynayaan dadka inay indho xiran yihiin, in la soo maraayo waagii BBC da kaliya la dhegaysan jiray. Aanu imaana arrinka haddaba Elon Musk iyo galbeedka, xorriyadda hadal, freedom of speech. Markaan maqalna ereygaas, yani hadda adiga ka qof markaad maqasho jumladaas, markaad maqasho freedom of speech ayagoo leh xorriyadda hadalka, xorriyatu tacbiir, talo maxaa niyaddaada kusoo dhacayo? Niyaddaada waxaa kusoo dhacaya shaki la'aan mas-uul Yurubiyaan ah, mas-uul galbeed ah, cafwan, si guud ahnaad galbeed ah, oo mimbar taagan, saxafiyiin ay hoos fadhiyaan, kadibna hadalkiisas uu wajahayo caalamka ayaga ay u yaqaanaan caalamka saddexaad, in uu mas-uul Afrikaani, Caraba, caalamka bariga dhexe ku nool micnaha uu la hadlayuu leeyahay dadku waa in ay sida ay rabaan ay u hadlaan, xorriyadda freedom of speechka ayaan idinkugu baaqayna. Micnaha waa sidai aan aaminsanayn sanadadii lasoo dhaafay. Laakiin maanta waddamada galbeedka waxaa la dhihi karaa, shakila-aan ka badbadina ma ahan, waa kuwa ugu daran caalamkan aan ku noolnahay dhinaca caburinta hadalka. Keligii taliye walboo niyadaada kusoo dhacaya caalamkan soo maray maanta way ka daran yihiin dhinaca xorriyadda hadalka. Waa tii aan arkaynay arrinka afkaarta qoyska ka dhanka ah, qoomuluudnimada iyo waxyaabahaas, afkaartaas bidixda, in ayna ogolan xitaa qofka in uu micnaha xitaa su'aal ka keeno. Xitaa ninka Amerikaanka Matt Walsh ee ka sameeyey film documentary caadi, waa tii waxaad ogeyd uu la kulmay su-aashii uu isweydiinayay: waa maxay dumar?
What is a woman?
Iyo qof walboo ka hadlo in la leeyahay aamus. Jarmalka waxaa jira qaanuun la darsaayo, qaanuun cusub oo la darsaayo, oo in dhalashada Jarmalka aad hesho ay ku xiran tahay aqoonsashada Israa'iil. Micnaha xorriyadda in wixii aad rabto aad aqoonsato, wixii aad rabtana aad diidda adigaa lagu dhahaa. Israa'iil haddii aad aqoonsan tahay baasaboorka waa lagu siin. Micnaha waa qayb ka mid a sida inaad af Jarmalka taqaano, intaasoo san inaad ku noolayd, micnaha shardi ka mid a helitaanka dhalashada Jarmalka inaad aqoonsato Israa'iil, iyo sidoo kale xataa in lagu tarxiili karo haddii aad Israa'iil inkirto. Ummadda Jarmalkana runtii waa ummad cajiib ah, waa ummadda aan dhahna maanta isku masasaxaysa lugaha Israa'iil. Waxay aaminsan micnaha cuqdad dembi ah in Hitler uu laayay. Sidaas ay tahay, shalaytadan yani la taliyaha Jarmalka wakiilaha taageeridda Israa'iil, la safashada Israa'iil, u sacbinta Israa'iil, micnaha waa qayb mabaadi'deena ka mid ah, hadalna lagama keenayo. Wax walbay samaysa annaga wax naga galay ma lahan. Taageeridda Israa'iil waa shay ka mid a jiritaanka aslan Jarmalka. Marka xorriyadda ayaga waxay kaa rabaan inaad subaxdii BBC da aad dhegaysato, habeenkiina aad CNN daawato, yacni warbaahintaas aad iyo aadka raqiiska u ah. Waxaan rabnaa keliya annaga kuwaas micnaha rasuulka islaamka caayaya, karikateerka, micnaha xorriyatul qowlka usoo bandhigaya. Laakiin waxyaabaha annaga aan aaminsan haddii laga yara shakiyo, xitaa ra'yi haddii laga keeno, waxa Holocaustiga ay ku magacaabaan karikateerada xukum, micnaha haddii ra'yi laga yara keeno ma ogolin. Haddaba kuwaasaad u ogolaatay mudane, annaga arrinkan ma yeeli karno. Dhowr isbuuc ka hor waa kii Midowga Yurub arrinka xorriyadda hadalka, fiiriya, freedom of speechka, waa kii Midowga Yurub fariin u diray Elon Musk ayagoo leh: uma adkaysan karno xorriyadda hadalka ka jirta Twitterka, waxaan rabnaa annaga keliya in nala maqlo. Laakiin wuu ku gacan sayray, wuxuu yidhi: waxaa rabtaan sameeya, caalamka kale ayaa idinka badan, maxaa tihin idinka? Haddaba waa maxay waxa uu sameeyey Elon Musk ee keenay micnaha in go'aanadan deg deg ah ugu dambeeya ay qaataan? Qof ayaa mimbarka X, Twitter, markii hore ku faafiyey hadal ah Yuhuudda waxay faafinayaan karaahiyada caalamka, isla waqtigaasna waxay sheegeenayaan inay dulman yihiin. Haddaba faallo aad ku tilmaami karta muwaafaqo ayuu raaciyey Elon Musk. Waa kelmad yar keliya. Isla markiiba galbeedka oo dhan waa kuwii hadlay, shirkadaha waaweyn, waa isla dadka ka aamusan bal taageerayo gumaadka 40,000 oo qof, sababtoo dadka dhimatay Gaza 40,000 weliba way ka badan yihiin inta la ogaaday inay dhinteen. Intoo kale micnaha ayaa guryaha hoostooda ku jira. Laakiin ma uuna dhaqaajinin, waxaa dhaqaajiyey kelmad keliya: arrinkan saamiyada ayuu lid ku yahay, arrinkan lama aqbali karo. Haddaba intaas kadib fiiri shirkadaha waaweyn sida IBM, Apple iyo maxay ahayd Adobe, Disney oo aslan shirkad qashana naftirkeeda, afkaartii bidixda waa tii aan wax badan soo sheegnay. Aqalka Cad ee Maraykanka bayaan uu soo saaray, Midowga Yurub, waxaan wax la aqbali kara malahay dheheen, saamiyada ayuu lid ku yahay, saamiyada ayuu lid ku yahay. Waana kan fariinta diray Elon Musk uu leeyahay micnaha qof walbo caalamka ku nool xorriyadda hadalka ilaashada, micnaha Twitter adinkaa iska leh. Runtii waaqac maanta wuxuu leeyahay mimbarkan X waa meesha kale maanta xorriyad ay ka jirto, meesha kale maanta qofka wixii uu rabo uu ku sheegi karo. Laakiin ayaga sidaas ma rabaan. Ayaga waxay rabaan micnaha keliya dhinacooda keliya inaad dhegaysato, hadalkooda bes inaad dhegaysato. Dhinaca kale fiiriya, ayaga afkaarta gumaadka, ku baaqidda xasuuqa, yani qofka inuu sheego waa caadi. Yani hadda ninkaana ugu dambeeyey, Mike Pompeo, wasiirkii arrimaha dibadda Donald Trump, waxaadna dhihi kartaa asaaka shakhsi ahaan Wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka soo maray waa kan ugu doqonsan. Yani aslan qaabkiisa fir, yani billahi caleyk, hadda qofkan maku leeyahay wasiir, micnaha asaga dhan khinziir khinziir aad u malaynaysa, micnaha yani cocktail doofaar iyo qof la isku qasay, wax micnaha sidaas u samaysan yahay. Wuxuu soo qoray hadalkan: wax xabad joojin ma jirto, dhulka waa in lala sima. Ay markay kuleeyahan Xamaas waa in dhulka lala sima, waxay ula jeedaan macnaha wax kastoo cid kastoo Gaza kuna hala baabi'iyo. Mas'uuliyiintooda, saxafiyiintooda, kuwa Israa'iil taageersan ayaa 24 sac kusoo celceliya, laakiin Midowga Yurub ama Aqalka Cad ama Maraykanka uma arkaan mushkilad, uma arkaan, waa caadi. Laakiin adiga inaad ra'yigaada cabirto, inaad si xor u hadasho, yani ma aqbalayno. Yani hadda fiiri Facebooka, Instagramka iyo xataa YouTube-ka naftarkiisa, micnaha ereyada qaar ma adeegsan kartid, waa inaad is ilaalisaa. Micnaha xorriyadda Twitterka ka jirto kale kama jirto. Marka kadib dhacdooyinkii Ukraine aan soo aragnay, saxafiyiintooda ay lahaayeen dadkan cad ma astaahilaan in la laayo, dadkan Afrikaan, Carab, Muslimiin ma ahan, dilka ma astaahilaan. Micnaha dhacdooyinkaas haddii ayna wacyigaada kuu soo celin, haddii ayna waxba ku fahansiinin, sidoo kale dhacdooyinkan hadda socdo, xaqiiqada caalamkan inaad haddaadan fahmin, micnaha sidoo kale wacyi kale ayna kuu furin, runtii salaamun calayk, Allah ku aruuriye weeye. Micnaha qof walba xaqila maanta u arkaa kumanaanka kun ee ama aan dhahno malaayiinta qof ee damiirkooda soo ceshaday uu arko, micnaha xaqiiqada arkay waxa caalamka ka socda, xorriyadda hadalka, yani waxyaabahaas waxaas oo ay micnaha been keliya ayaga quseeya, ay ku baaqayaan daadinta webiya dhiiga, laakiin isla waqtigaasna ay sheeganayaan xuquuqul insaan. Qodobkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaanu ku egyahay waanigu Cumar Ishaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.